Daahir ama Hawiye ahaaw, yaqaan yaa xabsiga dhigay kula taade. Daahir Calasow waa mucjiso. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa mucjiso. Adiga waa iska dhayalsanaysaa. Daahir ninkan wuu iska qoslayaa, meelahan iska jooga baad leedahay, laakiin Daahir Calasow is not easy, believe me. Garyaqaan ninka xabsiga geliya waa Daahir Calasow. FBI-da iyo Daahir Calasow xiriiraa ka dhexeeya. Aniga waa soo ogaaday, ima aaminaysaan, laakiin waxaa leedihiin Daahir uu faaninayaa ama Daahir wuxuu ka dhigayaa cabsi cabsi FBI la shaqeydo, laakiin magaca Ilaahay Daahir Calasow iyo FBI da waa isla shaqeeyaan. Haddaad aaminaysid waa hadda magaca Ilahay aan kugu dhaartay, FBI da Maraykanka iyo Daahir Calasow magaca Ilahay xiriiraa ka dhexeeya. Ima aaminaysaan, laakiin waxaa u malaysaan hadda intaa inaan Daahir faaninayo. Ma faaninayo, it's true, wallahi it's true. Marka odaygan Daahir Calasow waa mucjiso, waa mucjiso. Ninkan waa iska qoslaa, gabdhahaas iyo maamooyinkaas iyo dhalinyaradaas isaga dhex jiraa, laakiin ninkan waxyaabaha ku xiriira Daahir Calasow wax yar ma aha. Daahir Calasow hadda yaa u saaran mataqaanaa? Midida yaa u saaran mataqaan? Kawaanka Aarka Sanaag yarka la yidhahdo Warsangeli mataqaanaa? Aarka Sanaag. Daahir Calasow hadda qofka ugu horeeya uu damacsan yahay waa Aarka Sanaag. Aarka Sanaag hadda waa lagu maqan yahay. Weliba usha waxaa yidhi Daahir ninkaa dhalinyaro waaye, waan aabba Soomaaliyeed, ka dhac iska dhaaf baan dhahay. Harag Shabeelka aan aqaana miya? Wallahi harag Shabeelka, war harag xagee ka baxday? Nin Ilaahay wax siiyey. Waa ku salaamayaa ugaas, waa ku salaamayaa, ilaa xoolaha u barakee. Anyway, aniga hadda shan jeeraa maanta albaabka iisoo garaacay, marba alaab la ii keenay, kartuumo meesha ii yaalla. Guulaysa harag Shabeel. Albaabka saas iga fiiriyey, duleelka saasaan dhahay, dhinacaanaan fiiriyey, dhinacaanaan fiiriyey, hoosaan fiiriyey, koraan fiiriyey. Markaan hubsaday qofka meesha joogay inuu yahay qof aniga wax ii wada, albaabkan ka furay. 24kii saac ee lasoo dhaafay albaabkayga waa ilaalinaya, aniga iskama furayn. Islaanta u sheegay, albaabka haddii lasoo garaaco anoo jiifa ha furinaan dhahay, ii sheeg qofka uu yahay. Marka hadda Yacquub Siyaad Dusal doofuu degan yahay. Shalaa waa socdaa buu yiri, fustadaas yaa kugu soo dildilay baa iri, Daniyaa igu soo dirdiray. Yacquub Siyaad hadduu dhulka ku dhaco, Dani baa iriduu ku leeyahay saaxiibkay. Yacquub Siyaad daaqadda hadduu arko qof dhagax soo tuurayo, mulaaxa soo diruu ku leeyahay. Wallaahi billahi mulaax waa halis saaxiibow. Yacquub Siyaad bilaa mustaqbal uu ka dhigay saaxiibow, Ilaahay baa idilaayey. Wallaahi waa no future uu ka dhigay. Inuu Ilaahay dowladda Soomaaliya Yacquub Siyaad u bixiyo mooye, oo Xamar inta la geeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay Yacquub Siyaad u kacaan oo xil la siiyo oo la yidhahdo ninka argagixisa lama shaqeeyo, oo yacni mushaarkiisa meel loo saaro oo xil uun loo magacaabo mooye, Yacquub Siyaad Jarmalka waa kaga dhammaatay saaxiibow, wallahi Jarmalka waa kaga dhammaatay. Ilaahu mulaaxahana daba dhigin. Dani waa cabsi cabsi saaxiibow, Dani waa cabsi cabsi. 10 sano ku xukumay Jarmalkana wuxuu ku yiri ninka argagixisoo la shaqeeyaa. How you know ku leeyahay, waa iska caddahay. War ninkan Puntland baa waxay ku xukuntay 10 sano oo la yidhi Daacish baad la shaqaysaa. Akhbaartii waa loo soo gudbiyey Jarmalka, waa loo soo gudbiyey. Lugatoora nala jooga 2 bilood ka hor odaygii Warsangeli. Marka wallaahi wareer waa, wallaahi wareer waa. Hadda dhowr maalmood qabyaalada waa laga nasanayaa. Tuutaha qaata, tuutaha qaata, qabta xabadda madaxa uga dhufta, reer hebel maxaa dhacay, naga buriya, waa isku dhammaatay. Soomaaliyey tooso waxaan ahayn lama qaadaya maalmaha soo socdo. Qof walba hadda cabsiyuu ku jiraa. Liiska haddaba yaa ku jiro waa idin tirinayaa. Liiskan yaa ku jira waaye. Liiska waxaa ku jira rag fara badan, qaar Maraykankay joogaan. Liiska waxaa ku jira rag magaca Ilaahay hadda anigu waa taqaanaan.
Anigu ay taqaanaan, horena waa idinku sheegay, bidaarta waxay geliyeen waa runa idan dhaha. Anigu runta kama gambado. Liiskani Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo keliya ma ahan. Rag Maraykanka jooga oo Yurub ka tagaa ku jira arrinka. Ma aragteen laba gabdhood fideoga xalay markii lasoo qaadanayay? Laba gabdhood oo Kabtan Ayuub la socday ma aragteen oo dhar madmadow xirnaa? Yaa daawada horta TV-ga xalay? Anigu waa daawaday. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo dhar madmadow xirnaa ma aragteen? Dharka Islaamka madmadow oo wejiga bis u bannaan. Kabtan Ayuub wejigiisa waa la qarinayaa markaas. Labada gabdhoodna waa lasoo fasaxay. Qorshaa laga leeyahay. Sababta gabdhaha loo qari waayey maxay tahay? Gabdhahaas baaritaan hadda ku socda. Waxaa la ii sheegay in gabdhahaas hadda la baarayo. Only waxaa la samaynayaa wejigooda unbaa la iskaanin garaynayaa. Jarmalka qofka ku nool indhaha laga qaadaa, suulasha laga qaadaa, sawiraa laga qaadaa. Wax kale adoon samayn, kaamiradu markay intaa ku qabato waa lasoo saaraya. Waxaa leeyahay hebel hebel, magaalo hebel buu ku nool yahay, xaafad hebel, guri nambar, qolkaasuu ka degan yahay. Labadii gabdhooday la sawirnaa xitaa waa lagu raad joogaa. Aniga 2023-kii dagaalkii Laascaanood markuu dhamaaday, diyaarada inta ka qaatay dhowrkayga macuus, dhowrkayga koofiyadood, koofiyadihii sunnaha maaragtay, alaabihii garaadada ay qaadanayeen Dhulbahantaha, ugaasada Cayr iyo Habargidana waa qaataa. Dhowr koofiyood, dhowr cimaamad, dhowr surwaalaan gatay. Dagaalku markuu dhammaaday Ethiopian Airwaysaan fuulay, Addis Ababaan ka degay. Xaggeen u socdaa? Adiguba garo, Gooja Caddaan u socday. Ilaa iyo Ari Caddayaan rab inaan tago oo dhul ka soo qaato oo aan meesha guryo ka dhisto. Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey baa kuwo caligeri ah baa qaada i siiyaan. Aniga lugihii ka dhadheer. Waa marqaamay, waa marqaamay. Marqaanka wuxuu iga tusay Buuhoodle inaan ka bilaabo safarka. Habeenkii taleefonaa lii dhiiba. Marka taleefonaa lii dhiiba, "Halo, salaamu calaykum, waa kuma?" Waa guddoomiyihii Buuhoodle baa la hadlayaa. Soo dhaweynta waa la ii diyaariyey. Calaa kulli xaal, Idris Baabami ahaa hor, maasha Allah, maasha qalas qalas dhalay, waa ku soo dhaweynaynaa. Waaya, qaadna ma cunayaa aniga, laakiin habeenka qaadaa la siiyey. Si fiicana u marqaamay. Qaadka qofka aanan cunin markuu cuno wuu ka marqaan badan yahay qodadka kale, mugtahay. Si fiicana u marqaamay. Qalasnimadii waaba isi, waa isi macaanataba. Waxaan u jeedaa anigoo waxa weye cimaamadii korka la iga saarayo, shahaadadii qalasnimada la isiinayo, qore beka ama la isiinayo oo jaamacisa iska leeyihiin. Waxbaa sawirtay beer weyn oo ari caddayn la iga siiyey. Suldaankii Cayr Faqashini anoo la kulmay, Suldaan Mustafa Awseed, aroos anoo galay, waxbaa ii sawirmay. Waxaa idhi marka haddaahin diyaaradaan qaatay. Beenta naga daa ku leeyahay. Wallahi waa iyo billahi waa baxay. Magaca Ilaahay maxaan kaa sirayaa? Asabaan diyaarad ka qaatay. Jigjigaan diyaarad uga degay. Jigjiga markaasaan u degay baa anoo rabo inaan galabtoo kala baxo baa caloosha la iga qabtay. Xaggeen u socdaa? Buuhoodla u socdaa. Xaggeen joogaa? Jigjiga marka aan tegey baa Ilaahay waa i jecel yahay, moogtahay. Jigjiga markaan tegey baa niyahow calooshaa la iga qabtay. 3 saac oo kaamilaan shumahay. Qaadkii ay kuwii Dhulbaantay isoo siiyeen iyo cuntadii oo igu cusub Afrika iyo hilibkii aan cunay iyo kuriskii geela iyo wixii caloosha iga qashay. Caloosha i qasmatay. 3 hours musqusha waa ka bixi waaye. Ilan Ilaahayaa i jecelba. Xanuunka markii la igu ridayo Buuhoodlaa la iga baajinaa iyo inaan Gooja Cadda tago oo anoo tuuto xiran. Caawa ii dhammaan lahayd. Ilaaha i jecel, Ilaaha i jecel, Ilaaha i jecel. Ha, calooshaa la iga qabtay. Waxaan idhi, ayadoo caloosha saan lagaaga hayo, haddaad gaari raacdo, gaariga dhexdiisaad ku dhex shumi doontaa. Ha halayn Islaamka isku ceebeen. Idrisow, Jigjigadaada iska joog, caawa seexo, berri diyaaradaada ku laaba, Addis Ababa iska aad. Bariis cadde iyo caanaan dalbaday, wixiigaan iska cunay, diyaaraddeedan kusoo dhacay, Addis Ababaan kusoo laabtay. Addis Ababa diyaaradan kasoo raacay, Faranka foodaan imid. Haddaan xilligaa tegi lahaa meesha, waa ogahayna, waana fara fududahay, qora shilka ah baan fuur lahaa oo jaamic iska leeyihiin, waa isku sawir lahaa anoo saa u haysta. Caawa ii dhammaan lahayd. Ima adna aragteen caawa taleefonkeyga ii dansanaan lahaa. Alla Ilaahay jecla, alla Ilaahay jecla, Ilaahay jecla.
Ha, Ilaahay i jeclaa. Ha, Ilaahay i jeclaa. Anyway, qof kasta ee qori iyo tuuta qaatay oo booshash xirtay lama daynayo ee Yurub joogo. Wallahi dacwa ku socota, dacwaa ku socota. Nin kasta ee Soomaaliya tegay dacwaa ku socota. Waxaa la ii sheegay xitaa gabar fanaanad ah, magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Gabadha, gabar Isaaqo waxaa jirta fanaanad oo hadda Yurub iska dhiibtay. Magaceeda muxuu ahaa? Ar magaceeda muxuu ahaa? Dadku ma oga. Adigu ima aaminaysaan. War anigu waxaana ninkii idin yidhi naagta iyo ninkaa waa isfurayaan, waana isfureen. Aniga wixii waa fiiriyaa, marka aan fiiriyo waa ka fekeraa, marka idin la hadlayo aniga waxa saxda idin sheegayaa. Gabar Isaaqa oo hadda Yurub iska dhiibtay magaceeda muxuu ahaa? Najma, Najma Nashaad. Najma Nashaad kuwa Daarooda hadda dacweeyeen, iyada ma oga, laakiin hadhow waxay dhihi doonaa Hawiya wuxuu fuusto oo Isaaq iyo Daarooda isku riixay. Anigu dadka inay isdagaalaan ma rabo, laakiin runta idiin sheegayaa. Najma Nashaad hadda dacwa ku socoto, dhalinyaro Daaroodaana dacweeyey. Najma Nashaad oo waxaa la keenay Ireland baa waxaa loo gudbiyey Najma Nashaad oo tuuto wadata, tuutihii Somaliland, tuutihii Somaliland iyadoo wadata oo madaxdii reer Somaliland la sawiran baa la keenay. Odagan Muuse Biixi saaxiibka ay yihiin, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, midkaan saaxiibka iyo magaciis muxuu ahaa? Odagani, odayga garka intaan ka jarta ee cerada kale, magaciis maxaa la yidhahdaa? Ar odayga magaciisa iga dhumin. Odayga shaarbaha ilaa intaan bis jarta ee cerada u leh. Odaygaas magaciis muxuu ahaa? Ina Kaahin, Ina Kaahin, Ina Kaahin. Najma Nashaad oo Ina Kaahin la sawiran oo tuutihii qaranka Somaliland xiran baa waxaa loo diray Ireland oo la yiri gabadha idin weydiisanaysa magangelyada waxay ka soo jeedaa Somaliland, waa gabar reer Hargeysa ah, waa fanaanad caan ah, meel aysan tegin ma laha, dharkii ay wadato waa kan, iyadoo qarankii Somaliland u dagaalamayda. Wallahi jaaba. Marka hadda waxaa bilowday dagaal u dhexeeya Isaaq iyo Daarood in la isdacweeye ah. Hawiye cambuuladiina cuna, iska daawada filankan, ha isku gelinin afaarahaas, dhexdhexaadka noqda. Irir Samaale iyo irir hana gelinina howlaha, tafteenka bannaanka annaga howlaha hana gelinina. Hawiyo iska daawada sheekadan. Soomaaliya ha noolaato haddaanaan dhihi karin, Hawiyo baasha iska daawada. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, Najma Nashaad dacwaa ku socota, waa la dacweeyey, Daaroodaa dacweeyey. Hadda magaca Ilaahay kuu maray, nin weynaan ahay. Najma Nashaad inay Isaaq tahay oo ay reer Somaliland tahay oo ay tuutihii qaranka Somaliland xiran tahay oo ay Ina Kaahin la sawiran tahay, magaca Ilaahay wixii o dhan Irelandna loo gudbiyey. Hadda Ireland iska dhiibtay gabadhan. Hay, how can you be a refugee baa lagu leeyahay if your country is safe, if your country is in peace, if your country has a government, if you have everything that you want from Ireland? So how can you be a refugee baa lagu leeyahay. Sideed qaxooti ku noqon kartaa? Ugaarsi baa socda, ugaarsi, ugaarsi baa socda. Sharta Ilaahay hana muujiyo. Ugaarsi baa socda. Aniga Soomaaliya ha noolaato saasaan ku jiraaya. Soomaaliya ha noolaato. Weligeyna qoray ma qaadan, weligeyna dooro ma dilin. Soomaaliya ha noolaato. Ha burcadbadeedna iska badaaba. Dugsi Qur-aanan dhiganayaba Soomaaliya markii burcadbadeedda ay ka jirtay, maraakiibta la afduubanaya Xaradheere iyo Dhuusamareeb iyo dhinaca muxuu ahaa, Wisil iyo Hobyo iyo markii maraakiibta laga afduubanayay suuqa xoolaha, dugsi Qur-aanaan dhigan jiraba. Aniga saqiiraan ahaa. Aniga bidaarta waa iska gaygasha mooye, nin yaraan ahay, ma weyni, nin weyn mihi anigu. Aan nin yaraan ahay. Anoo tuuto wata iyo anoo qori aaka ah wata maba la keenayaba, maba la keenayaba, ma fahante? Nin yaroo iska maskiinaan iska ahayo, waxna soo bartay. Anigu dadka burcadbadeedda markay ahaayeen iyo mooryaanta, aniga dugsi Qur'aan iyo waxaan dhiganaya ablaal, waxbaan baranaya. Soomaaliya ha noolaato. Marka Kabtan Ayuub Daarood buu garab uga baahan yahay, ama caawiya wiilkiina ama ha caawinin, it's up to you, laakiin Daarood dartii baa loo dilay Kabtan Ayuub.
Daarood dartii ayaa loo dilayaa Kabtan Ayuub. Waxaa dacweynayana waa Daarood, ogow. Weliye Jamaal Maxamed Cusmaan waa nin Daarooda, waa nin Absama ah, waa Ogaadeen ninkaa, waa Ogaadeen, waa Ogaadeen. Ogaadeenkan hadda Majeerteen lama maqashiin karaba. Majeerteenba hadduu maqlo qofka Ogaadeen waa xanaaqayaa. Majeerteen hadduu maqlo qofka Ogaadeen waa xanaaqayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo lama cayn, soo Ogaadeen lama dhahan, waaba layska soo galaaba, daaqadaha u wada fur Ogaadeen. Soo Majeerteenkii iyo kii Hindida Dubay ma uusan dhihin. Marka sheekadan Daarood unbay ka dhexaysaa. Isaaq shuqul kuma laha, wallah Isaaqaan shuqul ku lahayn, Hawiyaan shuqul ku lahayn. Haddii qof Hawiye ah uu soo gelaya, Daahir Cali Sow baa laga yaabaa. Daahirku waa iska waa gacmo dheer yahay, Daahir baa laga yaabaa. Soomaaliya ha noolaato. Ha, Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed Kaariye.
Yaa taa? Qolamaa taa?
Ayaan Maxamed Kaariye.
Qolamaa taa?
Habargidir Cayr, Ayaan Lacadde.
Ayaan la yaa ka tahay?
Cumar Weheliye, ilma adeero.
Ilma adeeraad taa. Yaa ku dhacay?
Ah.
Yaa ku dhacay?
Waxay dhacday abowa naag ay dhacday. Waa Isaaq, waa Habar Awal, waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise.
Aawey sawirkeed ma haysaa?
Waxay may, sawirkeeda ma haayo. Sawirka waxaan hayaa ninkeeda, sawirka hooyadeed. Waa naag ganacsato oo la yaqaan, dukaan leh, Ingiriiskay degan tahay, Birminghamay degan tahay, suuq la yidhaha Horyaalay degan tahay. Dukaankeeda waa aqaan nambarkiisa. Naag la yaqaano waa.
Waaya.
Waa kaasaa.
Bal nooga sheekaysay ku dhacday.
Abow, naagtan waxay ii dhacday si yaroo fudud. Waxay gadaa alaabta guryaha la dhigto, sida jiifafka, fadhiyada iyo wixii lamidkaa.
Kow.
Cid derisa waxay gabadh aan derisnahay waxay u keentay alaab. Alaabtii ay la qurxoonaatay. Waxaan dhaha, alla baay, anna sariiraan rabaa. Okay, waxay wadaa marka buugay wadaa alaabtay ku qoran tahay. Buuggii aan fiiriyey, buuggii sariiraa iga cajabiday. Sariirtan way taallaa, garaashkay taallaa. Haye, see loo gataa? Lacagtaa la iska soo yaryareeyaa, markaa dhammaystirtidna waad qaadanaysaa. Waxaan sameeyey, waxaan siiyey lacag 300 ah, 300 oo pound ah maalintaas. Daahir, may maqashaa? Daahir telefoonaan soo galaa.
Haye.
Haa abowa, naagtii waxaan sameeyey lacag kaashahan siiyey oo 300 oo pound ah.
Haye.
Bishii aa dhammaatay, haddana 400 aan siiyey. Sariirta waxay ahayd 1400. Lacagta kale bar markaan bixiyey oo 700 aan siiyey, aniga guri private aan deganaa, guriga privatekaa ninkii lahaa u baahday. Gurigaan ka guuray, gabadhii aan wargeliyey, waxaan dhahaa, baay, guriga waan ka guuray. Maadaama hal bil aan lacagta kale bar bixiyey, sariirtaada iska gado, lacagtana ii soo celi. Markii guri lagaa bixiyo private Ingiriiska, waa adag tahay in haddiiba aad guri ka heshid. Sanad xataa in lagu helo way adag tahay, waayo dowladdaad aadaysaa, xaq waxaa u leedahay dowladda in aado. Waqti dheer ay igu qaadata. Lacagta waxay iga maqan tahay 4 sano. Gabadhii taleefonka igu baloogtay, lacagti way diiday inay dhiibto. Ifan sariirtiyaan ka doonay, waa diiday. Waxaan u diray dad badan, waxaan u diray nin guddoomiyaha cayrka ah xataa. Waxba waa laga soo qaadi waa gabadhii. Lacagtana si kaashaan u bixiyey oo lacagtii maaragtay intaan akoon
Marka hadda waxaa kaa maqan waa $700.
700 oo pound waay, waa $1000.
Aa kaa maqan.
Ha, iga maqan, haa.
Hadda marka waxa gabadhaas ay kaa qabto ka dacweyso waa $1000 camal waxa
Waa $1000 adiga, haa, $1000 waa. Gabadha waxaa qaba aboo nin Saleebaan ahaa gabadha qaba oo Maxamed la dhaho. Ninka waa u dacwooday, ninka dhanoo guddoomiyaha cayrka ah ee Birminghaman u diray, waa lala fariistay, lacagtan ka bixinaa i dhahay. Waqtigii ninkaas loo sheegay hadda sanadaa kasoo wareegatay, sanad oo iska kaana da wareejinaa maalin walba, lacagta kama bixinaya naagti, naagtina ma bixinayso lacagta. Waa xoola agoomeed, midda kale xaaraam waa, ani xataa ma cafin karo.
Okay, marka $1000, 700 pound. Meeqa sana kaa maqan 700 pound?
4 sano.
Dagaalkaa naagteeda ka dhexeeya.
Dagaalkan nagama dhexeeyo, weliganaba ismaana arag. Hadda dagaal abow, dukaankeeda waa aqaanaa, weligay uma tegin, weligay hal maalin uma tegin, Daahir.
Marka naagta muumad dukaan leh intuu tagta lacagtii isii maxaa u dhihi weys intaa hor taagta?
Abow, aboowe, xataa sariirtu waa baraanki. Aniga buugaa lay tusay, buugaa lay tusay, sariirtaba ma jirtaba, wagada wareegsanaysaa.
Maya. Maya, intaa u tagto lacagtii isii baa dhahda, dukaankay fadhidaa, qof ganacsataa waay.
Kuma siinayo. Adina ku soo boodid oo naagta ani ilmaha korsadaa, waddanka sharcigaa ka jira, lacagti rasiid kama haysto si yacni maxaa
Lacagta u siisa adiga marka hore bangiga ku siisa mise gacanta?
Cash aan siiyo abow macaan, cash aan siiyo. That's my mistake. Mistake halkaas uu ka dhacay. Haddaanay akoon ku siiyo, with a minute aan inta bangiga tago, statement la soo baxo, aan naagta lacagta kasoo qaadan lahaa. Laakiin aniga qaladkayga waxa waaye cash aan lacagtan ku dhiib. Naagtu ma inkirsana lacagta ninkii qabay aaba wuxuu leeyahay waa dhiiba, wuuna iska daba wareegsanaya.
Waay, telefonkeed ma haysaa?
Ah.
Keen telefonkeed soo dir.
Xagee kuu soo dira, abow?
Yo ah qofka shalay isoo ii kaa keenay, sheeg.
Nafiso, gabadha Salebaanka.
Nafisa, Nafiso u dir, Nafisa aan lee soo dir.
Ah, hadda Nafiso u diraya, iigu jir qadka.
Qaabos.
Telefoon uu ka jawaaba waa heer sug. Waa u dirta ma hooyaanay?
Ha, waa u diraa boowe.
Insha Allah, good.
Waa u diraa.
Waa helaysaa waxaad ilaahinkiis.
Insha Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sheekadu adag tahay bala ku cayaadho iyo mare.
In Ilaahay igu soo qaado faatixada umara idinkan inta ku jirta meesha dhan. Allah.
Insha Allah.
WhatsAppka fiiri ay gabadha leedahay, WhatsAppka gabadha fiiri ay dhahaysaa, iisoo qortay. Daahir ha fiirsho WhatsAppka, ninkiina waa u diray.
May telefoon ku hadla.
Teleefonkii, ha, gabadhii teleefonka Daahir u diraysa waani Daahir nambarkiisa ma haya.
Sii WhatsApp-kaaga fiiri. Ma joogta horta? Habar jinni.
Walaalakshay.
War my brother, waara soo dhow saaxib.
Waa dhowahay. Maxaa jira maanta? Ma maxkamadda?
Kiis ayaa la waaro kiis.
Maxkamadda UK, Great Britain.
Ya masha Allah.
Ah.
Hay.
Daahir, WhatsAppka fiiriya ku leeda Nafiso.
Mid kale Nafisay kaaga soo diray. Midka kale cusub oo samaystay iga soo dir. Waa kaa soo dhahay.